Kuwana ay soo kaxeeyeen xafiiskii dhammaa oo madaxtooyada, wasiirkii madaxtooyada Puntland baa wuxuu ku simay dadkoodii. Maxaa saasoo kale gobonimadaasoo kale loogu samayn kari waay? Saa annaga gob u noqon, maxay gob ugu noqon waaye? Maxay ku wateen dharka dadkii laga kaxeeyey? Maxay tahay dadka bacyaasha madmadow kilikisha ku watay? Maxay tahay dadkii calalada saarsanaa? Maxay tahay dadkii uniformka buluugga ah loo xiray? Maxay tahay dadkii qaabka darnaa?
Waa
Fiiri dadkii Laascaana laga furay say u ekaayeen iyo kuwii saldanadda iyo boqortooyada laga keenay waad arkaysa. Dad rafaadsan, kabada casa xiran, bacmadow dhar ku wata, qaab daran, guri gumeyd ka baxay bay ahaayeen dadkaasi ahay.
yaa dhaweyn.
Midda kale waxay ahaayeen, Mawlidow, Aarsada waa la qabtay, nin kornaylu ahaa waa la qabtay, Cabdimudallib waa la qabtay. Maalintii la qabtay oo maxkamadda la saaray maalin ka dambaysa cid aragtay ma laha, cid kamarad la dul istaagtay ma laha, cid soo duubtay ma laha, cid maanta dhan mee ku qaadanaysa ma laha. Nimanka reer Somaliland way xifdiyeen, way qurux badnayseen. Annaga maxaabiisaa haysanay, weligeed lama maqal inaan 26 maxaabiis, 16 maxaabiis haysano. Maynaa duubin, kamarad lamaynaan daba istaagin, mee kumaynaan qaadan. Sharaftii boqortooyada iyo saldanadda ay lahaan jirtay, sharaftii dowladaha ay lahaan jireen bay ku dhaqmeen. Laascaanana waxay ku dhaqantay taladii Fiqi iyo arrinta jabhadda lagu yaqaano. Halkaasaan kuu soo dhiga. Cumaroo naga fogow, annaga reer Puntland aan nahay, nama mateshid.
Waayo Faysa, arrinta maxaabiista Puntland haysay hal su'aal
Almaaka
Asalaamu calaykum.
waa ku sinaya, okay.
Dee nasi ma idoor iyo mashaakil baa meesha ku unsanaya, aniga baan xaq u lahay, annaga hadal haysaa.
Ma waa ku sinaya.
Hadalka aan dhamaysto.
Awaad ka baxday buurka kalsoonida halka fadhiya.
Ma inanta su'aal baan weydiinaya, wakaadi inaad wakaadi garyaqaano.
Hadalka nasiina anagu unsanay maanta dhale.
Horta waa runtaa, maxaabiista ay hayseen anagu lafteeda waan la yaabnay.
Annagaaba la yaabna, waaba dilaynaa, adigu waxaad ka
Horta garyaqaan ukaadi inaad balbuuqa ukaadi, waa ku sinaynaa. Waay Faysa, maxaabiistan sidee u qabateen? Waa horta waa goormaa soo qabateen? Ma xagga Laascaanood? Bal arrinta maxaabiista naga dabagee, 18-kan maxaabiis ay soo gudbeen.
Maxaabiista waxaa qabtay Generaal Qalyara, maanta isagaa ka hadlaayay. Dagaal baa lagu qabtay, gacanta waxay gashay generaalka ciidankiisa. 2 maalina la kala qabtay, waxaa loo soo gudbiyey Garoowe. Maadaama gacanteenna aan ku qabannay, gacantooda kuma aamini karin. Maadaama annaga maxaabiista aan qabannay, ciidankeenna uu qabtay, janankeenna uu qabtay, iyaga gacantooda laguma aamini karin. Maxaa yeelay dadkii lagu aaminay qaybna way dileen, qaybna iyagoo silicsan baa la keenay. Waxaa arkaysaa hooyo maskiin ah oo islaantii lasii daynaya ah, iyadoo cunto cunaysa in kamarad lala dul taagnaa, ay dhahayso, "Hooyo, dad baan la joogaa." Dee guun waxba looma dhiibi karin walaale. Boqortooyaa qabatay, saldanadii gacanteediina la sugaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Faysa, aad baa mahadsantahay, si wanaagsan baad su'aalaha ugu jawaabtay. Waayo bal garyaqaanow, sii daa meesha
Waan ka baxayaa Mawlidow.
Ila abwan sug, balan hadal leh, bal annaga lagu socday maanta.
Anaa kala soo horeynaya, sug in yar baan oranaya, waad ka baxayaan.
Waay abwaankaasi ma abwaanka sii daa.
Anigu waxa igma badnaba, waxa igma badnaba.
Balaa maxaabiista haysaan qoladiina Dhulbahante waa laga dayrinayaa.
Keliya qaan kule.
Kuwii hore dee ra-iisul wasaaraha u geyseenna waa laga dayrinayay caafimaadkooda iyo qaabka haayeen. Sida maxaa arrinta maxaabiista u daryeeli weydaan?
Okay, Mawlido, may maqlaysaa walaal?
Sidaas.
Horta niyow oo 100 oo qof maanta ay nool yihiin oo ay quudinayaan oo ay hayaan oo ay sharaf iyo cisu ku nool yihiin, alxamdulilah weeyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ta kale, Fadhiye warkiisu waa caddaa. Intii Muuse Biixu joogay buu weliba sheegay 100 jeer. Cirina waa maqlayey, waa u jeeday. Wuxuu yidhi anagu maxaabiista waxaan u haysanaayoo qura marka warqadda uu saxeexo ah annagu waa ka tanaasulay intaa reerkaasi degaan. Hal maxbuus oo noogu hadhayaa jeelka ma jiro, xataa Faysal ha noqotee. Maalinta uu saa u saxeexo waad raadin kartaa, YouTubeka ku jirta, meel kasta ku jirta.
Marka maxaabiista mashruud baa loo haya, ila dagaal baa meesha maxaabiista in shuruud la geliyo sharciga caalamiga marka la eego maaha.
Haa, shuruud baa loo hayaa. Marka runta laga hadlayo, maxaabiista tan aad haysataan, xataa haddaan weliga la soo deynin, nimankaas shuruud bay u haystaan. Maxaabiista waxay u haystaan in ay ka tanaasusaan Somaliland dhul sheegashada dhulkan.
Abwaan, waxaan ku weydiinaya Abwaansiyaad, waxaan ku weydiinaya nin weyn oo kale odayaa tahay, dee taariikhna haya.
Arrintaas ma sax baa markaa in maxaabiista lagu gorgortamo?
Ma wuxuu dhan sax maaha. Eeg, eeg, waxoo dhan sax maaha.
Waa gartay.
Horta maadaama sax ka hadlayno, qof islaama loo dilayaa sax maaha. Soomaalida iskala qaybinaysa ay leedahay qofba meel baan leeyahay sax maaha. Waxaan la kala tegayahay sax maaha. Ummaddu inay wada joogto oo wada noolaato oo xorriyad lagu wada noolaado oo sidii la ahaan jiray si ka wanaagsan laisu wada ahaado oo laisu caloofayeewaado oo ninka walaalkiisa ninka kale u xaq dhowro, taasaa saxa. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa xaqiiqda. Xaqiiqdana anigu iyo adigu toona waxba kama bedeli karno, laakiin inaynu ka hadallo dadkaan la maray habaabin oo runta loo sheego yaa muhiima. Ciro maanta jaanis buu haystaa, waa sharaf, waa nin sharaf leh, waa nin madaxweyne, jaanis buu haystaa. Jaaniskuu haystana inuu Xamar ka raadiye, Puntland ka raadiye midna maahae, wuxuu yaallaa Laascaanood buu jaaniskaasi yaallaa, Firiidu ag yaallaa iyo ninkaa la doortay iyo garaadadaas iyo madaxdaasu ag yaallaa. Madax dhaqameedkiisa ha isku abaabusho, ha isku hagaajisto, ha la is hor fadhiisto. Hadday maanta madax dhaqameedka Isaaq ay tagaan Laascaanood ama Era tago, waa lagu soo dhoweynayaa, waa la wada hadlayaa, waxa lahayana waa la isweydaarsanayaa, waraan isnabadgelinaya, waxbaa lagu heshiinayaa, waa la wada hadlayaa. Laakiin inta la leeyahay waa isqabsanaynaa iyo waa isdilaynaa iyo anaa kaa xoog weyni, waa la galgalanayaa. Baashatan baalkan dagaalka la yidhaahdaana waa geedka harkiisa oo subaxna kanaa la eryanaya, subaxna kaasaa la eryanaya, maalin banaba waxa dhimanayaana waa ummad Soomaaliyeed baa dhimanaysa, carruur Soomaaliyeed baa dhimanaysa. Intaas ta kale ee aan intaa u siraacan waxa weeyaan, niyow anigu waa necbahay nin tolkiisa ka hinaasa. Hinaaska rag dumarkaa lagu yaqaanaa, ragguna isku hinaasana ma fiicna. Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ee Xamsi hadduu Laascaanood yimi, tolku u yimi, ama ha lagu sharfo ama isagu siyaasadsa ku sii daayo, ninkaasi 25 nafood ayuu badbaadiyey oo magaciisa lagu badbaadiyey. Si kastaba ha noqotee, maanta kuwii loo badbaadiyey iyo reerkii ay ka dhasheen maanta mawliidu haddii la weydiin lahaa si kale u hadli lahaayeen. In la dacaadiyo qofka maaha. Kan maanta badbaadiyey ee siciidanayna kuwaa uu badbaadiyey sharaf buu ku leeyahay, Cirina kuwaa uu soo badbaadiyey sharaf buu ku leeyahay. Laakiin intii ka badnayd iyo hawshii ka badnayd way taallaa.
Way aduu xalka maxaad u aragtaa? Maxaabiistii maanta la soo daayana bal ka waran, soo gabagabay.
Maxaabiistaas waxa maxaabiis waxa iska bolitiik ay ahayd uun oo yacni la buunbuuniyey, dhar suudho loo xidhay, la qurux badnaysiiyey, aad iyo aad loo buunbuuniyey. Warnin maxabuusa naftiisa haddii loo sii daayo ayuu alxamdulilah ku qabaay. Suudna uma baahna, nacnacna uma baahna, xajana uma baahna.
Haddii gobonnimada, gobonnimada iyo sharafta, lacag baa la siiyey, dhar baa la siiyey, arrintaas gobonnimo maaha miya?
Gobonnimada ka fiican waxa weeyaan Ciro intuu mid soo baxo imika Laascaanood yimaada oo yidhaha aan wada hadallo, ama Fadhiyo intuu taga yidhaahda war aan wada hadallo oo waxayna ka wada hadallo. Gobonnimadu waa taas. Laakiin gobonnimadu maaha wiil yaroo loo labisay maaha. Inta weli dagaal taagan yahay oo wiilashii ciidankii soo fadhiyaan oo xabaddii dhacayso oo la isdilayo, niyow gobonnimana naga dheer, nabadina naga dheer, wanaagna naga dheer. Saacadda aynu wada hadlayno, mawlidow, saacadda aynu wada hadlayno.
Adigu xalka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u aragtaa adigu?
Xalku waxa weeye dowladdu inay heshiiso oo runta laisugu yimaado oo gogol saxa la fadhiisto oo eg. Dhulbaanta iyo Isaaq way is yaqaanaan, madax dhaqameed bay leeyihiin, maamulay leeyihiin, haba wada hadlaan way leeyihiin. Uma baahna cid dhexdhexaadis, uma baahna.
Waayo.
Ha isu yimaadaan, ha wada hadlaan.
Somaliland waxay leedahay anagu maamulkan Sool Bari uma aqoonsanin maamul.
Horta niyow horta niyow
Marka Puntland baa meesha joogtaa, Puntland inay la xidhiidho oy Puntland maadaama maamul goboleed tahay ay la xidhiidhaan, may ku qaldan yihiin?
Horta intaan kuu saxa, mawluudowe, Sool Bari wax la yidhaha ma jirtee, gobol Sool la yidhaahdaa jira. Meesha aa ka degtaana waa laba tuuloo yaroo yaryaroo la yidhaahdo Oogya Caynaba weeyaan. Tog Dheerna inta Dhulbaanta ka dego waa taqaanaa, ma sheegtaan. Ceerigaabo iyo Sanaa inta ay ka degaan waa taqaanaa. Horta Sool haddii La yidhaahdo Sool Bari waa horta waad ku fadeexad, waana idinku ceeb. Dadka reer Soolla waa reer Sool, ama Isaaq ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, Sool waa Sool. Maamulka Khaatumayna ka tirsan tahay haddii lagu heshiiyo, xorriyaddoodana iyagaa le, cidna xukumi mayso.
Waay abu, waxaan ku weydiinayaa, Somaliland ma rabto inay
Tirsanin waxaanaad sheegaysaa, anugu Sool Bari baan u naqaanaa inaad
Yeerkaadi, yeerkaadi.
Hadda Waqooyi Galbeed baa tahay ee muudka gal.
Mudgal.
Soomaali
Waxaan ku weydiinayaa, Somaliland ma rabto inay maamul ahaan idin hadasho, waayo maamul idima aragto. Arrin kaloo xali ma jirta oo maxaabiista lagu sii dayn karo oo dhaqan ah?
Horta Mawlidow, adigu soo magac ma lihid?
Ha.
Haddaan ku idhaahdo magacaaga kugu yeedhi maayo ama kuuma aqaano, maxaan kugu hadlayaa?
Ha. Dee magac way ka duwan tahay, qofka magaciisa waa lagu yeeraya.
May. May, waxaan waa magac, waa magac eeg.
Waa siyaasad.
Maamul markuu qofku samaysto, maamulkaas in lagu sharfo oo lagu yeedho magaciisa ayaa muhiima. Ta kale, haddii aadba aadan ogolaynba, iyaguna ayna ku ogolayn, adna aadan ogolayn, dee maxay isugu dhegan tihiin? Ma kala shubtaan oo nin waliba dantiisa raacdo. Midda kale, maanta ma waxaad iga dhaadhicinaysaa, Mawliidow, Isaaq baa u baahan dhulka Dhulbaanta dego? Uma baahnaa. Minta Isaaqa degaa dal ma noqon karaa? Saddex dal bay noqon karaan, iskada dal baad sheegaysaa.
Waay, aad baa mahadsantahay abwaan. Waay, aqoonyahan Naasir baan siinaya ikaadi. Naasir, aqoonyahan, soo dhawow. Bal xaaladda arrinta siyaasadda ka hadlaynaa iyo maxaa
Mawlud, meesha maad ku musanaysaa?
Mawlid waan ku
Ninkaas Naasir baan siinaya, aqoonyahanka Naasir sida.
Ha, Mawlid, horta waa ku salaamay, kule dood fiicanna waad haysaa.
Ilaa hadalka bay siinaysaa Mawlud, soo iska digaa.
Yar sugina.
Ninkaasaa kaa horreynaya ikaadi, ninka aqoonyahankaa baan siinaya, kadib waa ku siinaya.
Kolna nin aqoon-yahanna waa tahay oo arrimahan siyaasadda ee isbeddelka Geeska Afrika iyo isbeddelka geyga Soomaalidana waad la socotaa. Xukuumad cusub oo Somalilandna way ka dhalatay. Koonfurna waa adiga arkayna dee siyaasadeeda halkay maanta ay marayso iyo dib u dhaca ku socda. Marka horta maanta waxaa bilaabmay isbeddel cusub oo dhinacan Geeska Afrika ama geygan Soomaalida. Maanta Puntland, dowladda Puntland baa imika la yidhahdaa, waana kolley asaaskeedii habka ay Somaliland ku socotay ku socotaa, dhala aqoonsigii, kaararkeedi, arrimaheeda badankeeda dibadda waxaad moodaa si dowlad oo kala. Marka dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland marka lagu leeyahay in uu iskaashi baa muddoba laga soo shaqeyn intiina dowladdan cusub timid. Marka maxaabiistan imika maanta waxay u furaysaa muftaax lootay.
Waa hordhac weyn.
Oo hordhac weya. Imika waxaa kaloo la sheegay in la furayo flightkii Hargeysa Garowe, Garowe Hargeysa. Afar flight ay maalintiiba ay tegayaan. Kadib waxaa kaloo socotay barnaamijkan kale inaad ka warsan mooyaane, dekeda Boosaaso iyo Berbera la isku xiraayo, in la isku furaayo dhinacii fanka iyo suugaanta, in dee reer Puntland iyo reer Somaliland wixii dhex yaalana ay taariikhdan weligoodba dee siyaasadda haddii aad dib u noqotid ilaa iyo maxaa lagu dhahaa 100 sano qarni ka hor
Sax, aad iyo aad.
Xiriir baa ka dhexayn jiray. Marka waa jawi fiican baa bilaabmay, jawi wanaagsan baa bilaabmay. Marka maamulkan imika SSC Khaatumo oo kale way ku adkaanaysaa marka labadan maamul heshiiyaan. Xitaa dowladda Soomaaliya way ku adkaanaysaa hadday Puntland iyo Somaliland heshiiso. Waxaa imanaysa iyagana Jubbaland oo halkaa geeskaas. Marka siyaasiyan Geeska Afrika isbedel weyn baa ka dhalanaya. Imaaraad
Way isku xirmaysaa baad leedahay saddexdaasba oo Horumar way gaadhayaan, sax.
Way isku xirmaysaa, haa. Ha, Imaaraadkuna wuxuu ku leeyahay door muhiima ku leeyahay asaaska ciidamadan iminka la sameynayo Somaliland, ciidanka cirka, ciidankan kale Puntland, la dagaalanka argagixisada. Marka reer Khaatumana way ku adkaanaysaa, waa iminka socodka marka la furo Sool Bari la sheegay inta badan iyo Garowe iyo Hargeysa, ganacsiga iyo bilaabmo, dadka isdhex galaan, waxay imanaysaa in maanta ay noqoto jawi ka duwan jawigii kale. Koonfur, waqooyi, Somaliland iyo Puntland toos uga mana xitaa intii Puntland ay ka go'day Soomaaliya.
Aad iyo aad, sax.
Maraykanku si toos wuxuu la macaamilayay dowladdan Puntland.
Ajenda siyaasadeedna wuu ka leeyaho. Waad ogtahay Xuutiyiinta iyo bariga iyo dagaalkan iyo Geeska Afrika labada meel maanta.
Amnigana waa iska kaashanayaan xagga security-ga.
Meesha maanta security iyo amniga ugu wanaagsan ee ay iman karaanna waa Puntland iyo Somaliland. Labadaas ayaan wanaag iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo ka bilaabnaana waa wadaan. International community-na wuu ka warhaya. Maanta Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo, Xamsina waxba kama bedeli. Marka hore siyaasad ka dambe islahay markay imanayeen Khaatumo, laakiin tii maanta wax walba bedeshay. Marka waa la
Arrintan dhibaato weyn bay ku tahay Soomaaliya.
Aad.
Puntland iyo Somaliland maanta
Xooga ugu tahay, haa. Wafdi kale oo nabadeyna iyaguna xaggan ka baxay Jigjiga naftigeeda. Wafdi nabadeyna Somaliland ka tegay iyaga naftigeeda si halkaan nabad looga soo dabaalo.
Aad iyo aad, sax.
Oo isku xidhmaan dhinaca nabadeynta xaggan Puntland, Jigjiga, Hargeysa, Garo. Marka way adag tahay Soomaaliya maanta iyadaa nafteeda cunaqabateyn la saaraya haddaanay siyaasadan iyo Xasan Sheekh aan waxba ka bedelin oo ra-iisul wasaaraha la bedelin oo
De xaggii Soomaaliyana waa lagaga awood badanayaa dee.
Waa laga awood badanaya, Ha.
Puntland iyo Somaliland. Xildhibaanadii baa dee ridaya, moogta way.
Ha, 61 halkaa, 61 xaggaas iyo 61 markay iskaashadaan waa 120.